Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaynu halkan u fadhinaa roobdoon aynu Ilaahay subxaana waqaadire ku baryayno inuu raxmaadkiisa inoo shubo. Gacmaha Eebe ayuunbaa lagu dhergaa, gabcaha bini-aadanka laguma dhergo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu inoo soo gacmihiisa inoo soo fidiyo, insha Allah biidnillaahi kariim. Sidaad ogtihiin baa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo ayaa wuxuu iclaamiyey in dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland min cirif ilaa ka cirif salaad roobdoona la tukado. Maanta waynu wada ognahay gobolladeennii barigu in ay ka jirto abaar aada u baan. Walaalayaal, haddaba waxaad isweydiisaan, abaartaa ka jirta barigu waa abaartii innagana ina saamaysay berigii dhaweytoole. Gurmada ayaa laynoo soo fidiyey, walaaladeen wayna soo caawiyeen, waa ogeydeen. Innagana waxaa laynooga baahan yahay gurmadka gurmadkiisii in aynu gurmano ayaa laynooga baahan yahay.
Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay roobina siiyo, inuu Ilaahay raxmadina siiyo. Waxaa dhacday marka sidan oo kale ay abaaruhu dhacaan, waxa weeye waa marka laga tago sekada ee la istulmiyo ee dhibaatadu dhacdo, markaasay abaarahaasoo kale Ilaahay dadka ku sababa. Ilaahay waxaynu ka alla baryaynaa in Ilaahay raxmadina siiyo, dhammaan la iswada saamaxo, sidii Sheekh Yuusufa sheegayey, dadka walaalaheenna ee dhibtu haysato ee abaartu ku dhacday inaynu u gurmanaa loo baahan yahay oo aynu ka wada qayb qaadanno. Waayo shalay tole innaga abaar bayna haysatay, way inoo soo gurmadeen. Barasaabka gobolka Xamse Maxamed Cabdi waxaa ka mid ahaa oo uu keenay berigii abaarta ugu xumi ay taagnayd 100 gaadhi oo cawsa. Maantana innagana waxaynu loo baahan yahay inaynu gurmadkii iyaguba ay inoo soo sameeyeen walaalaheen inaynu inaguna ka qayb qaadanaa loo baahan yahay. Salaadda aynu tukanna waa salaatul istisqaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay magaranaysaayeyna soo asturo.
Aan iska ururino, aan dib ugu celino, de waa xaq laynagu leeyahay oo shalay baa casbay noo keeneen. Abaalka inaan celinana waa laynagu leeyahay. Waxa weeyaan maantana dadkaasi ma qaadi karayno. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu dadka halkoodaa ku siiyo roobka, inuu Ilaahay